Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa shaaca ka qaaday, caddeeyeyna in sheegashada Soomaaliya ee ah in ay Somaliland ka mid tahay Soomaaliya aanay waxba ka jirin. Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay sidii ay dowladdii Soomaaliya u burburtay inaan marnaba dalka Soomaaliya aanay ka dhalan dowladi, Somalilandna ay 1991-kii dib ula noqotay madax banaanideedii, maamulada loo dhiso Soomaaliyana aanay tegi karin Somaliland.
Soomaaliya hadda dowlad ma aha, sovereign ma aha. Waxaa jira wax la yidhaahdo sovereign state. Qarannimada dowladnimo waxay taan u tahay marka ay jirto dad iyo dal ay ku nool yihiin iyo xukuumad ay raalli isaga yihiin oo legitimate ah. Legitimacygu marka wuxuu ku imaanayaa laba siyaabood: de jure or de facto, in dadku ay dadka ogol yihiin dowladooda iyo in dowlad qolo ay xoog ku haysato meeshaas. Innaga hadda sidii dowladnimadu inuu ka burburtay, dowladdeena federaalkaah weli ma gaarin heer inay dalkoo dhan ka taliso. Dowladda federaalku Somaliland ma tegi karto.
Hadalkan ka soo yeedhay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa marag buuxa u ah hadaladii ay Somaliland 32-ka sano u sheegaysay beesha caalamka, kuwaas oo ah in aanay marnaba ka mid ahayn Somaliland Xamar iyo maamulkeeda, balse ay maamulada Xamar isaga dambeeya hadal aan xaqiiqo ahayn iyo muran joogto ah wadaan. Waxaanu hadalkani markhaati buuxa u yahay oo uu burinayaa wasiirkan hadda sidan u qiraya inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo Soomaaliya kala noqday madax bannaanidiisa, hadalkiisii iyo qoraaladii uu hore u qoray ee uu lahaa xidhiidhka ayaanu kala noqonay Guinea Conakry markii uu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waana xaqiiqada taalla Xamar ee u dhaxaysa marka uu qofku xilka hayo iyo marka uu ka dego inuu yahay qof xaqiiqada og oo sheegaya runta, marka uu xilka hayana uu indhaha iska tuuro. Somaliland ayaa marar badan ku celcelisay in Soomaaliya ay iska dayso sheegashada beenta ah oo ay Muqdisho ka dhigto dhul degan oo ay maamuli karto, inta ay dal iyo dhul ka madax bannaan ku luminayso wakhti ay nabad iyo xasilooni u horseedi lahayd dadkeeda.